Ciidamadu dhaafeen waxa weye meydku wuxuu yaallaa, meydkoodu inaad ku istaagtaad ka baqaysaa sida qashinku u yaallaa. Meydkii bay ka carareen, dhaawacii bay ka carareen, waana wax caadaba waa marka dagaalku dhaco meydkii dhaawacaba inay ka cararaan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerar dhowr jaha kusoo qaaday magaalada Laasacaanood. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay dagaalkani oo soo kala gaadhay dhinacyada, iyadoo ciidamada deegaanku ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay sheegeen inay ka gaadheen dagaalkii saaka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ayaana soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay ka gubeen iyo weliba dhaawacyo iyo meydad ciidamada maamulka Somaliland ay kaga carareen goobihii lagu dagaalamay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dagaalo isdaba joog ah ayaana ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, kaasi oo inta badan guulo waaweyn ay kusoo bandhigeen ciidamada jamaahiirta ee difaacanahaya magaalada Laasacaanood. Dhanka Somalilandna waxa ay ka sheegteen guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo weliba maamulka Somaliland maanta ay u ahayd 18-kii May oo ugu astaysan maalinta xorriyadda Somaliland ay iskeed iskugu dhawaaqday. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyada soo kala gaadhay iyo gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay ee maanta ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo munaasabadii xuska 18-ka May ee magaalada Hargeysa khudbad dheer ka jeediyay ayaa sheegay in dagaalka magaalada Laasacaanood uu sii socon doono, islamarkaana Somaliland ay difaaci doonto xuduudihii Ingiriiska uu jideeyey. Waana arrin bilihii ugu dambeysayba madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu kusoo celcelinayay, uuna sheegay inay tahay ilaalinta xuduudaha muqadas, islamarkaana Somaliland ay difaacanayso xuduudii Ingiriiska uu jideeyey, dhulkan gobolada SC na ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Maxaa ka jira geerida taliyihii awooda badnaa ee maamulka Somaliland u qaabilsanaa madaafiicda lagu ridayay magaalada Laasacaanood? Dhanka kale, waxaan jaan iyo cidhib meel u dhigay lahaynin taliya Mahad Cambaashe oo maalin ka hor lagu jabiyey ciidamadiisa tuulo Samakaab, islamarkaana laga qabsaday dhufaysadii iyo saldhigyadii bilihii ugu dambeysayba gabaadka uu ka dhiganayay ee ku lahaa deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaa si qadarin iyo xushmada laydinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo share garayo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanidin. Waxaynu ku bilownay dagaal lagu halaagsama ayaa saaka aroortii dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana dagaal dhowr jaha kusoo qaaday fariisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada. Maalin ka hor ayay ahayd dagaalkii lagu halaagsamay markii ay ciidamada deegaanku ay ku jabiyeen ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ka dhacay galbeedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan agagaarka Tuula Samakaab. Balse dagaaladani ciidamada maamulka Somaliland ayaa jaha badashay, waxa ayna xooga saareen dhinaca bari Togaweyne Maraaga iyo weliba isku dhoomka, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaalo aada u xoogan. Ciidamada deegaanada SC ayaana soo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalkii halkaasi ka socday, waxa ayna si layfa usoo bandhigeen gawaari dagaal oo ay ku gubeen intii uu dagaalku socday, iyo weliba maxaabiis iyo dhaawacyo meydad ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland oo gacanta ay ku hayaan hadda ciidamada SC. Ciidamada deegaanka ayaa soo bandhigay islamarkaana la wadaagay warbaahinta dhaawacyo iyo meydad ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo baraha bulshada si weyn u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waana arrin sabab u ah in ciidamada maamulka Somaliland lagu jabiyey dagaalkii saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in ay kaabiga u saaran yihiin saldhigga weyn ee Gooja Cadde, kaasi oo gabaad u ah ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana laga soo abaabulo weerarada la doonahayo in dib loogu qabsado magaalada Laasacaanood. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xili maamulka Somaliland ay ku guda jireen xuska 18-ka May, maalintaasi oo u astaysan maalinta ay xorriyadda dib ugala laabteen koonfurta Soomaaliya. Dagaaladan maalmihii ugu dambeeyey sida xidhiirka uga socda duleedka magaalada Laasacaanood ayaa daba jooga hanjabaadii taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ay maalmo ka hor jeediyeen ee ay sheegeen in 18-ka May lagu xusi doono magaalada Laasacaanood, islamarkaana ciidamadu ay gacanta ku dhigi doonaan. Dagaalkii shalay iyo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ayaana u muuqda iskudayadii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland, maadaama jab iyo halaag ay kala kulmeen, islamarkaana laga qabsaday fariisiimihii ay kasoo duulaan tageen. Iskudayadan ayaana noqonaya iskudayo badan oo laga dawaageliyey magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana ay kala laabteen guuldaro. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo munaasabadii xuska 18-ka May ee magaalada Hargeysa ka jeediyey khudbad dheer ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Somaliland ay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaana ay ilaalinayso Somaliland xuduudihii Ingiriiska uu jideeyey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa bilihii ugu dambeeyeyba kusoo celcelinayay inay muqadas tahay ilaalinta xuduudaha Ingiriiska markaasi u jideeyey, islamarkaana maamulka Somaliland ay ku khasban yihiin inay ilaaliyaan.
Xuduudaha, iyadoo meesha uu dagaalku ka socdana aysan ahayn goob xuduuda, islamarkaana ay tahay bartamaha gobolada ACC, xuduuduna ayba ka shishaysaba. Sababta Madaxweyne Muuse Biixi uu adkeysanayo mowqafka adag ee lagu barakiciyey boqolaalka qof, islamarkaana lagu xasuuqayo shacabka, ayaa bulshada Soomaaliyeed si weyn isku weydiinaysa. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday, faahfaahina ka bixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay isbitaalada ku yaala magaalada Burco iyo magaalada Oog oo markaasi la geeyey ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladii bilihii ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo lagu arkay mucjisooyin la yaab leh. Dhanka kaleeto, dagaaladan maalmihii ugu dambeeyey sida isdabajooga ah dib uga bilowday magaalada Laasacaanood ayaa noqonaya dagaaladii ugu dhimashadii dhaawaca badnaa tan iyo intii dagaalku uu ka qarxay magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada deegaankuna ay horumaro xoogan ka sameynayaan goobaha ay dagaalka kaga jiraan ee ay la gelayaan ciidamada maamulka Somaliland. Garaadada gobolada ACC iyo weliba guddiga 33da ee hogaaminaya howlgalka lagu soo cidhibtirahayo ciidamada SNM ee ku sugan gobolka Sool ayaa waxa ay shaaciyeen in ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay sameeyeen, islamarkaana horay ay iska caabinahayeen weerarada ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadayaan, haddii wixii ka dambaysana ay iyagu weerar qaadi doonaan, taasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba walaac xoogan laga muujinayay in ciidamadii ugu badnaa la geeyey duleedka saldhigga weyn ee Goojacade, iyadoo weliba la filahayay maanta oo 18-ka May ah ciidamada ACC inay gudaha u geli doonaan saldhigga, balse waxa ay sameeyeen guulo waaweyn oo markaasi ka duwan in ay gudaha u galaan saldhigga, balse waxay qabsadeen saldhigyo ku yaala duleedka saldhigga weyn ee Goojacade, kuwaasi oo difaac u ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka socda baroordiiqda saraakiil sare oo lagu laayay dagaalkii deegaanka Dhamansaar maalin ka hor ka dhacay iyo dagaalkii maanta ka socday duleedka magaalada Laasacaanood. Saraakiisha sarsare ee markaasi lagu laayay dagaalkaasi ku geeriyooday ayaa waxaa kamid ah howlgeliyihii madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland u qaabilsanaa magaalada Laasacaanood iyo weliba taliya ku-xigeenkii Mahad Cambaashe, kaasi oo lagu dilay saldhigga ku yaala agagaarka Tuulo Samakaab oo markaasi shalayto ciidamada jamaahiirtu ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, dagaalkan ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ayaa ku fiday guud ahaanba gobolada SC, iyadoo maanta laga xusayay maalinta qashin ururinta, islamarkaana ah maalinta lagu dhawaaqay maamulka Khaatumo. 18-kan May ayaana ahayd maalintii lagu dhawaaqay maamulkan Khaatumo sanado ka hor, waxaana maanta qashinka laga ururinayay magaalada Buuhoodle, Ceergaabo iyo weliba magaalada Laasacaanood oo dagaalo xoogan ay ka socdaan, taasi oo shacabku ay uga gol leeyihiin in maanta ay u aqoonsadaan inay tahay maalinta Somaliland ay iyaguna diideen, halka Somaliland ay maanta u ahayd maalinta ay iskeed iskugu dhawaaqday xorriyadda iyo weliba madax banaanida. Si kastaba, dagaalkan ayaa galay maalintiisii 75aad, iyadoo intaasi uu dagaalo xidhiidha inta badan uu ka socday duleedka magaalada Laasacaanood. Maamulka Madaxweyne Muuse Biixi ayaana ku dhegan mowqifkoodii adkaa oo ahaa in ay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laasacaanood, welina kama aysan quursan in ay magaalada Laasacaanood dib usoo geli doonto gacanta ciidamadooda, halka dadka deegaankuna ay sii ballaadhinayaan aragtidooda, islamarkaana deegaano kaleeto ay ka furahayaan furimo dagaal oo markaasi looga soo horjeedo maamulka Madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaanba Somaliland. Qodobadaas ayaa dawala barnaamijkeena ugu dambeeyay. Tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.